Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin arrimahan uu ka qoray Maxamed Bayaad oo ah cilmi baare ka faalooda arrimaha siyaasadda dibadda ee Iiraan. Ugu horeyntii, muxuu qoraagu ku bilaabay qormadiisa?
Maxamed Bayaad ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: inkasta oo Israa'iil qaaday dagaal qaanuunka caalamiga ah khilaafsan ay ku qaaday Iiraan, haddana dagaalka dhex maray labada dhinac ayaa waxaa la ogsoon yahay inuu ahaa nooc lagu sheegay inuu yahay mid aanan dagaalna ahayn nabadna ahayn, ama dagaal loogu talagalay inuu noqdo sidii dagaal laba dhinac ay u dagaalamayaan sidii jabhadii oo kale. 2 toddobaad ka hor xaaladii jirtay ayaa isbedeshay, waxaana hadda socota in dagaal toosa ay labada dhinac ay isku qaadaan. Juun 13-keedii 2025-kii ayaa Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay weerar gaadmaha ku qaaday, bayaanay soo saartay goobihii nukliyeerka lagu tayagelinayay. Howlgalkeedaasna waxay ku magacowday Libaaxii Koraye. Inkastoo ay bartilmaameedsatay, sida Israa'iil sheegtay, goobo muhiim ah iyo goobihii nukliyeerka ah iyo goobo gantaalada nukliyeerka laga rido, waxa ay diyaarado dronisa la eegatay ama ku weerartay goobaha nukliyeerta lagu taligeliyo Natanz, Fardow iyo Khondab iyo Parchin. Isla mar ahaantaas ciidanka Israa'iil ayaa qaaday weerar ay adeegsanayso ciidamada sirta oo lagu khaarijinayo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga Iiraan iyo mas-uuliyiin muhiim u ahaa barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan.
Waayahay, maxaa ugu weynaa ee dhacay 12-kii maalmood ee dagaalka uu socday?
Intii uu dagaalka dhex marayey Iiraan iyo Israa'iil, ugu yaraan 610 dad Iiraaniyiin ah ayaa dagaalkaasi wax ku gaareen. Sida laga soo xiganayo ciidamada Israa'iil, waxa ay bartilmaameedsadeen hadafyo istiraatiijiga oo ay ku sheegeen ugu yaraan inay ahaayeen 480 oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan inta uu socday weerarkaasi gaadmada. Dhinaca Iiraan marka la fiiriyo, ciidamada ammaanku ee waddanka Iiraan waxay sheegeen in ay bilaabeen howlgal ay ugu magacdareen Wacdu Saadiqi Saddexaad. Waxa ayna rideen in ka badan 500 oo gantaal oo lagu soo riday Israa'iil magaalooyinkooda iyo deegaano badan, waxayna ahaayeen 21 dufacdood weerarkaasi. Gantaalada Iiraan ayaa waxaa lagu dilay 28, sida Israa'iil dhinankeeda ay sheeganayso, ka tirsan shacabka Israa'iil iyo ciidamada, waxaana lagu dhaawacay in ka badan 265.
Waa gartay. Marka dhinaca kale aynu ka eegno, sidee jawaabtii Iiraan ay ka bixisay weerarkii Maraykanka wax uga bedeshay qaabkii dagaalku u socday?
Kadib markii dowladda Iiraan ay weerar ay guushii rajada ahayd ay ku qaadhay bartilmaameed ay ciidanka Maraykanka ku lahaayeen waddanka Qatar, xeradii militariga ugu weyneyd ee Maraykanku halkaas ku lahaa ee Cudeyd, ayaa jawaabta ay weerarkaasi ay ka bixinaysa Iiraan ayaa waxau ahaa markii uu Maraykanku habeennimadii weerar ku qaaday goobo nuclearka lagu tayageliyo. Hase ahaatee, iyada oo ay dhexdhexaadii ka noqotay waddanka Qatar, ayaa waxaa bilowday dadaal lagu dhexdhexaadinayo Iiraan iyo Maraykanka. Waxaana dhacday in Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqo in uu ku qoro bartiisa baraha bulshada ee la yidhaahdo Truth Social xabad joojin in labada dhinac ay gaareen, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Iiraan. Waxayna noqotay su-aasha muhiimka ah kadib markii lagu dhawaaqay xabad joojintaasi gobolka ka dhacday, ayaa su-aasha soo noqnoqotay ayaa waxay noqotay: dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka Ma laga yaabaa inuu mar dambe dib u bilowdo?
Waa gartay. Marka haddaan dib u noqonno, maxay ahayd ujeedada Israa'iil ee weerarkan ka lahayn ugu horeyntii?
Inta daqiiqada ka hor inta Israa'iil aanan weerar ballaaran ku qaadin goobaha militariga iyo goobaha rayidka ee gudaha Iiraan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa waxa ay sheegeen in hadafka dagaalka uu ahaa in la burburiyo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan iyo gantaaladeeda bulistikada ah. Inkastoo xukuumadda Israa'iil aan iraahdee ay isku dayday in ay si rasmiya u sheegto in hadafyadeedu ay ahayd oo keliya in ciidankeeda sirta iyo ciidankeeda tallaabooyin ay qaadaan, xaqiiqada dhulka ka jirtana waxay ahayd mid ka duwan wixii ay xukuumadda Israa'iil sheegaysay oo la xiriiray hadafyadii ay bartilmaameedsanaysay. Israa'iil ayaa la timid brobagando aada u ballaaran oo ay ku kicinayso shacabka Iiraan inay kacdoon sameeyaan iyo in xukuumadda Iiraan la bedelo iyo in dadka bannaanka ay isugu soo baxaan oo ay raadiyaan sidii xukuumadda lagu ridi lahaa, isbedelna loogu sameyn lahaa gobolka Bariga Dhexe. Hase ahaatee, mudaharaadyadii beddelkoodii waxaa dhacday in dadku ay midoobeen oo awooddii bannaanka iyo Israa'iil wixii ay isku dayeysay cagsigeeda u dhacay. Iiraan kama ayna dhicin in Israa'iil sidii ay rabtay iyo Maraykanku inay dadka isu soo baxaan oo ay mudaharaadaan. Dadku waxay noqdeen kuwo xukuumadda Iiraan taageera.
Waa gartay. Marka dhinaca Israa'iil maxay qirteen oo khasaare ah oo soo gaaray dhinacooda?
Markii uu dagaalka istaagay kadib, Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ay duqeysay 50% gantaaladii waddanka Iiraan waadiidkii laga ridayey. Sidoo kale inay bartilmaameedsatay warshadihii 35 gaaraya, warshado 35 gaaraya oo xudun u ah sameynta gantaalada, waxayna khaarijisay 11 saynisyahan oo nuclear ka shaqeynaya. Marka laga gudbo in ay Israa'iil ku andacoonaysa inay guul weyn gaartay, saraakiisha Israa'iil xaqiiq ahaantii waxay tilmaamayeen Israa'iil weerarkeeda inuu ahaa oo keliya mid xadidan, waxyeelan weynna aanu gaarsiin, aanay u geysan barnaamijkii nuclearka Iiraan iyo barnaamijkii gantaalada. Aaraha dadka Israa'iil laga ururiyey ayaa muujinaysa in xukuumadda Israa'iil ay ka badbadisay guulaha ay sheegatay in ay kasoo hoysay dagaalka Iiraan. Shacabka Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen 65% sida lagu qoray wargeyska Maariv in aynan aaminsanayn Israa'iil guusha ay sheegatay ee cad ay gaartay.